Wabarakatuh. Kusoo dhawaada Language College. My name is Weheliye. Today we have a new live lesson, inshallah billah ta'ala. Our lesson is about confused words. Our lesson is about confused words. Inshallah, today, my dear students, we will be having a new lesson. Our lesson is about confused words. Okay, so welcome to Language College Hargeysa. Before we start, intaan bilaawan, idinkoo mahadsan, maxaa noo sheegtiin magaciina iyo xaggaad naga daawanaysiin. Please tell us where you're watching the lesson from and tell us your name. So let's start with our lesson, which is about confused words. Okay, now as you can see, we have confused words. This is the topic or our topic. What is the meaning of confused words? Confused words means erayaasha badankii people get confused with, oo maxay ahayd isku arkaan khalkhal ama dhibaato ku arkaan. Okay, so let's start with our lesson with number one. Aan ka bilaawno number one. So these words are all have mostly same meaning, almost same meaning. Way isku dhudhow yihiin magacii, macnihii ama spelling way isku dhudhow yihiin. However, were very different. Okay, so today we will talk about words which have similar meaning, almost similar meaning, laakiin very different. Okay, let's start. Number one, here we have especially and specially. Okay, especially and specially. Now here especially means gaar ahaan. So for example, you can say, "Ahmed, your children are very bad, especially Khalid." Okay, Ahmed, ciyaalkaaga way edab daran yihiin, gaar ahaan Khalid hadda u fiirsatid. Okay, so especially means gaar ahaan. So ciyaalkaaga oo dhan, your children are all bad, way xun yihiin, especially gaar ahaan haddaad u fiirsatid Khalid. So especially means gaar ahaan. Okay, in other words, maxaa dhiga particularly, particularly. Okay, next here, specially. Okay, specially means ujeedo. Okay, so for example, maxaa dhahaysaa? "The dress is specially for wedding." Dresska aad xiran tahay specially, gaar ahaan maxaad u xiranaysaa? For wedding. Okay, maxaad u xiranaysaa? Sababtaad u xiranaysa muxuu yahay? Because of wedding. Maxaad ku tagaysaa? Aroosaad ku tagaysaa. So especially macnaheed maxaa waaye? Gaar ahaan. Specially means ujeedo, purpose. Okay, so basically especially, right, gaar ahaan. Specially means ujeedo. Okay, so remember, try to put these two words in a sentence. Try to put it in a sentence. Labadan isku day inaad gelisiin sentence, inaad gelisiin. Especially means gaar ahaan. Maxaa dhahaysaa? For example, maxaa dhihi kartaa? "Your children are very bad." Ciyaalkaaga waa ciyaal edab dar, edab, ciyaal xun. Especially, gaar ahaan Khalid. Gaar ahaan waxaad u eegaysaa Khalid. Laakiin specially means purpose, ujeedo. So for example, maxaad dhahaysaa? "The dress you're wearing is specially for a wedding." Dharkaad xiran tahay maxaa lagu talagalay in aroos lagu tago. So I want these two words for you to put it in a sentence. Isku daya inaad sentence gelisiin. So ana eego comment, qaybta comment sectionka. Put it in a sentence and write it down in the comment section. Maxaad kusoo qortiin qaybta commentka nagu soo qora. Okay, marka dad badanaa soo galay oo our life lesson. Mahad, kusoo dhawo Mahad, my dear student. Ahmed, thank you very much, Ahmed from Turkey. Mahad, welcome Mahad, my dear student from Nairobi. Welcome. Abdullahi, Abdullahi, welcome for joining us. Thank you for joining us. We have many people who have joined us. Abdi Samed, Abdi Samed, my name is Abdi Samed from Abarso. Welcome up, my dear student. Abarso. Dagan, Teacher Weheliye. My name is Muna Dagan from Hargeisa. Welcome, Muna. Muhammad Jama, welcome, my dear sir Muhammad. Abdullahi, Abdullahi from Abdullahi bin Fadil. Okay, welcome, my dear student. Abdullahi from I live in America, especially Chicago. Very good. That is very good sentence. Abdullahi muxuu yiri? I live in America, especially, gaar ahaan, Chicago. Very good, my dear student. That's correct. Jumladaas way saxsan tahay. Isku daya inaad labadan erey inaad kala gelisiin jumlado. Kan maxaan u baahan inaad jumlad gelisiin, kanna maxaan u baahan inaad jumlad gelisiin. Isku daya inaad jumlad gelisiin. Next we have a student who's saying, "Good lesson, my dear student." Dakat, welcome, my dear student. My name is Afnan Abdurrahman. Welcome, Afnan from Garowe. My name is Abukar Ibrahim from Mogadishu. Welcome, Abukar. Okay. Salah from Nairobi. Okay, welcome, Salah. Zakaria from Turkey, my dear student, welcome, Zakaria. 7 years ago, I was in Kenya, especially Nairobi. Very good. Abdisamad, that is a very good sentence. I live Somali, especially Mogadishu. Maxaa qortay? I live Somali, especially from Mogadishu. Maha from, ka saar from. Okay, Mogadishu keliya qoraysaa. Okay, I live in Gedo, especially from, okay, is waa iya ku daraysaa ilawan ida. Muhammad Jama. I am from Somaliland, especially Burco. Welcome. The lesson is especially for beginners. Yes, that's correct. Very nice. Marka this Abdisamad muxuu yiri? First sentence muxuu yiri? I am from Somaliland, especially Burco. Okay, that's good. Somaliland maxaan jooga? Somaliland, especially, gaar ahaan, Burco. Okay, especially iya ha ilaawin, idinkoo mahadsan. This lesson is especially, gaar ahaan, maxaa lagu sameeyey? Ujeedadiis muxuu ah? For beginners. Very good. Waa saxsan tahay. Thank you very much. Hafsa, Dr. Hafsa, welcome from UK. Next we have Ahmed from Italy. Next we have Mahad. I live in Europe, especially I live in Europe, especially, okay, England. Okay, I live in Mogadishu, especially I live in Mogadishu, especially, okay, there's a name I don't understand. No problem. My name is Abdi Barre from, especially from Addis Ababa. Okay, I enjoy traveling, especially to very different places. Very good. Abbas muxuu yiri? Abbas Aadan muxuu yiri? I enjoy traveling, maxaa jecelahay inaan baxo, okay, especially to very different places. Okay, very different places. Nice. Next we have Yarka. I have already seen this story, especially in the last year. Very good, my dear student. Haddaba ereygan isku day inaad jumlad gelisiin. Badankii ardada maxay gelinayaan jumladda kana gelinayaan. That's very good, way saxsan tihiin. Kan isku day inaad gelisiin gaar ahaan, sorry, ujeedada, specially. Okay, specially. I am from Norway, especially Oslo. That's good. I stayed Mogadishu, especially Hiran. I live Turkey, especially Istanbul. Very nice, my dear student. Ahmed Noor muxuu yiri? I am from Somalia, especially Barwaqo. Okay. I live in Galkayo, especially Horseed. One year ago, I was in Ethiopia, especially a refugee camp. Well done, Abdullahi Mahmoud. Next, we have Arkan. I live in, okay, Zahra maxay tiri? I live in UK, especially London. Ayda ilawday Zahra, ayda meesha geli idinku adoo mahadsan. Next, I am from USA, especially New York. Marka especially waa e, ha ilaawin. Ardada badanku maxay qorayaan? And especially kanay qorayaan. Okay, kan especially macnaheed maxaa waaye? Gaar ahaan. Laakiin specially means ujeedo, sababta meesha u tagtay ama waxaad u samaynaysid, sababta ama purpose, ujeedada noo sheegaysaa. Okay, I live in Kenya, especially Nairobi. Good. I live in Somalia, Especially in Hargeisa. So this is very good. Haddaba that is correct. Waad fiican tihiin. All right. My name is Adnan. I am from Mogadishu, especially Medina. Very nice. Abdi Najib. I prefer vegetables, especially spinach. Muxuu jecel yahay? Khudaartuu jecel yahay. Especially iida ha ilaawin adoo mahadsan. Especially spinach uu jecel yahay. Okay, I live in Mogadishu, especially Hodan district. I live in Mogadishu, especially. That's very nice. The tablet you are using now, especially for spinal cord. Okay, very nice, my dear students. Waad fiican tihiin. That's very good. Ardada soo qortay the activitieska. Haddaba aan u tagno number three. Number three, number two, maxaan u baahanaa ardada inay noo soo baaraan labadan erey macnahood, inay noo soo baaraan further iyo further. Labadan erey inay noo soo baaraan macnahood, inay noo soo baaraan. Further macnihiisa u baahan noo sheegtid iyo further, labadan erey macnahood noo soo sheega. Okay, so remember, waxaad waa la bartaa. Macalinka muxuu dhigaa something, at the same time maxay ahayd idinkana maxaa laga baahan yahay, ardada maxaa laga baahan yahay inay soo baaraan oo soo fahmaan. Waxaad soo baartid ma ilaaweysid. Okay, marka number three aan u tagno, older and elder. Older and elder. Older means waan ka weynahay. For example, I am older than Ahmed. Ahmed aan ka weynahay marka laga hadlayo da'da laga hadlayo. Okay, da ahaan marka laga hadlayo older isticmaalaysa. Older means qofka ka yaa ka weyn tahay. Okay, older. Khalid is older than Yusuf. Khalid a ka weyn Yusuf. Laakiin elder, elder macneed maxaa waaye? Dadka waaweyn. Okay, respect your elder marka lagu dhahay macneed maxaa waaye? Dadka kaa waaweyn. Okay, odayaasha waaweyn ya, respect them, respect them. So older marka laga hadlaayo means someone is older, da ahaan uu kaa weyn yahay. Laakiin elder means, elder macneed maxaa waaye? For qofku weyn, dadka weyn aa la yihahdaa elder. So elder markaad isticmaalaysa maxaa dhahaysaa? Respect your elder, ama maxaa la dhahaa? Listen to your elder. Dadka qofka kaa weyn dhagayso. Sababta maxaa dhacay? He's wise, he is wise, which means qofkaas waa qof way arag ah. Okay, so older iyo elder waa two different words. Badanka way isku qaldaan. Okay, dadka qaar maxay dhahaan older means, older macnaheed maxaa waaye? Qofka kaa weyn. Okay, my father is older than me. Aabahay wuu iga weyn yahay. However, I respect him because he is an elder person. Waan ixtiraamaa. Sababtaan u ixtiraama maxaa waaye? He is an elder person. Waa qof weyn aa la yihahdaa elder. Odayaasha waaweyn aa la yihahdaa elder. Marka isku daya inaad labadan erey, isku daya inaad jumlad gelisiin, especially kan kana u baahanahay gaar ahaan, especially gaar ahaan kana u baahan inaad jumlad gelisiin. Badankii kanaa la khaldaa. Okay, qof kasta wuu garanaa kan. Maxaa dhihi kartaa? Yusuf is older than me. Yusuf wuu iga weyn yahay. Ahmed is older than me. Ahmed wuu iga weyn yahay. Laakiin elder ereygan u baahanahay inaad jumlad gelisin. Kan aa badankii ardada ama beginnerska, dadka badankii ee khaldan. Elder, elder maxaa waaye? Qof weyn. He's an elder. Okay, respect your elder. Elderkaaga ama dadka odayga weyn, ama hooyada ha noqoto ama ayey ha noqoto ama ya, respect them, ixtiraam. Okay, so elder ereygan isku day inaad jumlad gelisiin. Okay, and write down in the comment section. Qaybta commentka nagu soo qora. Okay, next we have people giving us very good. Further is more, father is dad. No, qofa muxuu yidhi? Further, father waa abo, further waa more, aad. Not correct, my dear student. Waa laga fiican yahay. So bar weli waa khalad. Okay, Muxuddin Muhammad, that's wrong. I wear white shirt especially for work. Maxaan xirtaa? Shaati, especially shaati white aan xirtaa for work. Very good. Okay, Jamal, welcome Jamal from Uganda. Further is father, father is abo. Okay, muxuu yiri? Father is abo, further is Okay, not correct, that's not right. Horta father kan eg fary maha father. Dadka qof kastu father kana father eh. Father waa aabo. This is father, father. Kan maxaan qoray? Far. R tu fiirsada idinkoo mahadsan. Farther. Okay, waa father, waa aabo kan, laakiin further waa wax kale, macno kale u dhigan tahay further. Okay, marka ha isku khaldina. So Jamaal, adoo mahadsan ku noqo, isku day inaad ku noqotid Jamaal Guuleed. Cabdifataax, Cabdifataax muxuu yidhi? When I get further notice, I am telling you. Okay, not bad. Macnaha noo sheeg adoo mahadsan. Very good. Cabdi, sorry, Maxamed Jama muxuu yidhi? Further waa fogaasho. Very nice, waa saxsantay. Further maxaa waaye? Fogaasho, waa distance, masaafada. That is right. Maxamed Jamac wuu saxsan yahay. Further maxaa waaye? Masaafada. Waa very good. Laakiin further macnaheed maxaa waaye? Kan noo sheega haddaba. Further waan helnay, qofaa noo sheegay, Maxamed Jaamaca noo sheegay. Maxamed Jaamac, aad oo mahadsan tahay. Fogaasho. For example, maxaa dhihi kartaa further? Muxuu dhihi karaa? I am further away from my school. Okay, maxaan ka fogahay? Schoolkan ka fogahay. Okay, next. Aisha is older than her brother. Very good. Elders deserve to be respected. Abdinajib, that sentence is very good. Abdinajib, waad ku mahadsan tahay. I live in Mogadishu, especially a, okay, Daylan district. I live in Somalia, especially Kismayo. Well, nicely done. Nicely done. Can you respect your elder? Lion Victory. Lion Victory. Adoo mahadsan. Maxaa dhahaysaa? Can you respect your meesha geli, your elder, please? Further is more information. Further is far from. Very good. Xamda, waa saxsan tahay. Labada eri waa noo sheegtay. Sidaan sheegnay, further waa masaafad, okay, oo distance-ka aad ka fog tahay waxa. Further, more information, additional information. Can you tell us a further information about your business? Aad dhigi kartaa. So that's correct. Further macnaheed maxaa waaye? Marka laga hadlaayo maxay? Additional information, additional information. Thank you very much. Marka waad maxaan filaa ardada inaad fahansantiin. Further, farther, marka laga hadlaayo waa maxay ahayd? Masaafada, distance. Okay, I'm further away from my home, waan ka fogahay xaafadeeda ama gurigayga aan ka fogahay. Further waa more, okay, more information ama additional, wax oo zaid eh. Okay, can you explain further more? Can you explain further more? Miyu noo sharax in yar nagu dar. So further more, add oo ku dar. So marka further iyo further, I hope inaad fahansantiin. Isku daya inaad gelisin labada jumlad geliya, labadan isku daya inaad jumlad gelisiin. Okay, we have great elders in our community. Very good, Muhuddin. Don't mock your elders. Ha caynin dadka qofka kaa weyn, ha caynin. Don't mock your elders. Abdinajib, very nice. Asad muxuu yiri? My name is Asad. My mother is an elder. Very nice. Mas'uub, my brother is, Mas'uub maxaa dhahaysaa? My brother is older than me. Okay, I like to care. I like to take care. Hamda Saeed maxaa dhahaysaa? I like to take care. Take aka ilaawda meesha. Take care of the elder. Okay, further means, okay, waad mahadsantahay Ahmed, waa thank you very much, waa saxsan tahay. Okay, we surely respect our elder teacher. Surely spellingkiisa adoo mahadsan iska sax. Surely waa surely, surely, surely. We surely respect, okay, our elder teacher. Yarka, okay, that is a very good name.
Cabdisamed muxuu yiri? Cabdisamed Zakari, "We respect our traditional elder." Thank you, Cabdisamed, thank you very much. All my parents are elder. Okay, ku darid ama waad mahadsan tahay. Badankii aad way saxayaan. Ku darid, in wax ku dartid ala yidhahdaa further. Ereygan further waa ku darid, in wax ku dartid. Farther waa masaafad marka laga hadlayo, fogaasho. Further macnaheed maxaa waaye? Ku darid, in wax ku dartid. Very nice, good. Cabdisamad, in English the further means more, farther means far, ka fogaaw, far, inaad ka fog tahay. Very nice. Abbas, my elder brother is a doctor. Abbas is Mary's elder sister. MashaAllah, Abbas, that is a good sentence. He is my elder by he's old. He's my elder by 5 years. Elder ma, he is older by 5 years. Okay, Abbas, he is older by 5 years. Abbas Adan Umar. Okay, my elder brother is a doctor. My elder brother is a doctor. Very good. Kadib muxuu yiri? Abbas is Mary's elder sister. That's correct. He is older by 5 years. Muxuu iga weyn yahay 5 sano. My mom is an elder person. Very good. Abdinajib, thank you very much. Further muxuu yiri? Distance, further. Isku daya inaad further iyo further inaad gelisiin jumlad, inaad gelisiin to make sure you understand clearly. Maxaa isku day inaad jumlad gelisiin. Okay, qof kasto macnihii wuu gartay. Macnihii haddaad garatay, maxaa ku xiga stepka labaad? Maxaa waaye? Inaad jumlad gelisid. Okay, inaad jumlad noo gelisid. Cabdiraxmaan Maxamed, kusoo dhawa Cabdiraxmaan. Okay, thank you very much. I see many people telling us about further and further. Labada erey ay noo sheegayaan. Waad ku mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. That is not bad, that is very good. Laakiin maxaan u baahnahay jumlad inaad gelisinaa fiican. Jumlad noo geliya, jumlad. Cabdifataax, Yarak, Ugaas, Maxamed Cali, Cabdi, my dear Cabdi Wasaakh, noo geliya jumlada, noo geliya idinkoo mahadsan. Put them in sentences idinkoo mahadsan. Okay, put them in sentences. All right, let's continue to Mahad. I got further information about the accident. Maxaan helay? Information zaid oo ku saabsan accident. Okay, accidentkii oo meesha ka dhacay aan maxaa helay? Information zaid aan ka helay. More older than me, more older than me. We need to discuss this further. Maxaan u baahannahay inaan ka hadalno shaygaas ama topicaas ama mawduucaas, inaan ka hadalno in yar kale inaan ka hadalno. Okay, Muqdisho and Galkacya are far away from each other, are further away from each other. Would you give me further information about your studies? Noo sheegi kartaa in yar information oo ku saabsan waxbarashadaada? Good. Okay, my sister is Jijo Ali, maxaa dhahaysaa? My sister is 2 years old. My sister is, xaggaas maxaa gelinaysaa? Is. We had to drive further. Okay, maxay ahayd inaan gaariga sii kaxino? Further, more. Okay, kan more, that's correct. Ali Adam, sorry, not Ali Adam, no, Maryam Hassan Ali, waad mahadsantahay, that is correct. Okay, Abbas Adan, waa saxsan tahay. Thank you very much, Abbas, you're right. Ali Adam muxuu yidhi? Two men were standing at the further end of the clear. Okay, two men were standing at the further end of the class. Okay, saasaa dhihi karta, further side of the mountain. Very good. Abdul Qadir, my brother, he is older than me. Very good. Mahad, I am older than my brother. Nice. I help my grandmother because he is elder person. Very nice.
May you kindly explain your opinion furthermore? Muxuddin, that's a very good example. Muxuddin muxuu yidhi, may you kindly explain, ma noo sharixi kartaa, your opinion, fikirkaaga, furthermore, in kale. Ali Salaad muxuu yidhi, I respect you always because you are elder than my father. Not elder, older. Kaas maxaa ku wanaagsan? Older. Qaybtaas maxaa ku wanaagsan? Older. Very nice. Cabdinajiib, I am further from my workplace. Maxaan ka fogahay meesha ka shaqeeyaan ka fogahay. Can you give me further detail about your journey? Mino, can you give me, miyaad noo sheegi kartaa, further detail, information zaa'id ah ku saabsan your detail, your journey? Okay, I need further support. Maxaan u baahanahay caawitaan zaa'id ah. Very good. Marka maxaan soo dhiganay? Saddex qaybood aan soo dhiganay, ardayda si wanaagsan u fahantay. Number one maxaan dhahnay? Especially, gaar ahaan, specially, ujeedo. Okay, further waa fogaasho iyo further ku daris. Okay, older ka weyn, elder qof weyn, qofka weyn aa la yihahdaa elder. Marka qofkaas intaas way fahamsan tahay. Aan u tagno number four, all together ama all together. Now these two words waa la isku khaldaa. Okay, all together, let's put this aside. Kanaan ka bilowno. Kan marka laga hadlaayo all together, marka laga hadlaayo macneed maxaa waaye? Laisku keenay in one place. Okay, the students are all together in the classroom. Maxaa laisku keenay? Classroomka lagu keenay, classroomka laisku keenay. So for example, maxaa dhihi kartaa? The students, ardada, are all together, kulligood maxay joogaan? In the classroom. Maxay joogaan? In the classroom. All together in the class. Okay, the students are all together in the class. Ardada oo dhan maxay joogaan? Hal meelay joogaan. All together, u fiirsada spellingka, pronunciationka, marka dhawaaqa ku dhawaaqaysid waa same meaning, laakiin maxaad u fiirsataa qoraalka. All together iyo all together waa same pronunciation but different meaning. Saan markaad u qoraysid all together, maxaa laga hadlayaa? Marka dadkii dhan hal meel ay joogaan, hal meel ay noo joogaan. Okay, for example, my family are all together in Hargeisa. All together, okay, in one place, in one place. Now kaas maxaa filaya inaad fahansantihiin. Okay, all together. Next, number four maxaa waaye? All together. Number four maxaa waaye? All together. Qaybtan u fiirsada. Okay, this one marka laga hadlayo maxaa waaye? Completely, laisku geeyey. Okay, for example, maxaa dhihi kartaa? I deleted the file altogether. Maxaan delete gareeyey? Fileka oo dhan aan delete completely. Okay, you understand? So for example, all together macnaheed maxaa waaye? Marka wixii oo dhan hal mar aad masaxdid ama wixii oo dhan hal mar aad dhamaysid. I finished the work altogether. Shaqadii oo dhan waan dhameeyey. I finished the work all together. Shaqadii oo dhan waan dhameeyey. Haddaba isku daya inaad labadan inaad jumlad gelisiin. Remember, maxaan dhahay? All together maxaan dhahay? Waa marka oo shaygii ama dadkii oo dhan hal meel isku keentay. For example, maxaa dhahaysaa? I brought the clothes all together in the living room. Dharkii oo dhan maxaan isku keenay? Fadhigaan isku keenay. Hal meelaa keentay, hal meel aa isku keentay, wixii oo dhan hal meel isku keentay. Laakiin all together waa completely. Okay, completely. Okay, macnaheed maxay ka dhigan tahay? Wixii oo dhan dhammaystirnaan, wixii aad dhammaystirtay asi oo dhammaystiran aa la yidhahdaa all together. Kan markaad u fiirsan, wixii oo dhammaystiran aa laga hadlayaa. For example, I finished the book all together. Buuggii oo dhan waan dhamay, wixii akrinay waan dhamay, hal maraan akhri waan dhamay, alxamdulilah, khalaas. Marka all together macna maxaa waaye? Markii wixii ama shaygii aad hal mar aad isku dhamaysay, aad complete ka dhigtid, wixii waad complete garaysay, waa dhamaystirtay.
All together macnaheed maxaa waaye? Shaygii markii aad hal meel aad isku keentid. Remember, marka labadan eray waa same pronunciation but different meaning. Marka idinkoo mahadsan, make sure you put it in a sentence. Isku day inaad sentence gelisiin marka labadan, all together and all together. Remember, maxaan dhahay? All together macnaheed maxaa waaye? Markii wixii oo dhan aad hal meel isku keentid. All together macnaheed maxaa waaye? Completely aad dhamaystirtid, shaygii waa dhamaystirtay. I finished the exam all together. Imtixaankii oo dhan hal maraan dhameeyey. Okay, I finished my homework all together. Maxay ahayd, basically homeworkii hal maraan dhamaystiray. So that is a difference. Faraq u dhexeeya labadaas waa saas. Okay, marka sentence geliya idinkoo mahadsan. I learn English especially to speak. My elder daughter. Very good. Mogadishu and Hargeisa are among further distance. Very good. Abdisalan, Zakaria, Zaki, Abdul Qadir. Thank you very much. Aad mahadsantihiin. That was very good examples. I'm walking with my older brother, sorry, older grandfather right now. I'm walking with my older grandfather right now. Would you give me further information? Sorry, Abdisamad muxuu yiri? Would you give me further info about that? That is further away from reality. MashaAllah, that is a good example. Would you give me further information? Information zaid mana sii kartaa? Okay, this is further away from reality. Okay, runtii marka laga hadlayo waa laga fogyahay. We had to walk further than the map indicated. Abbas, that is a good example. Muxuu yiri Abbas? Muxuu yiri the example? Muxuu yiri? We had to walk, waa inaan socono, further more, inaan masaafo dheer inaan socono, than the map indicated. Mapkii wixii noo sheegay ama maxay inta noo sheegay muu saxsaneen, waa inaan aad usii socona ahayd. We need to discuss this furthermore. We need to discuss this furthermore. Very good. Waa inaan ka hadalno shaygan zaid. We had to drive further. We had to drive further. Very good. Muhammad Isa, sorry, Muhuddin, I'm older than all my siblings. Maxaan ka weynahay all my siblings. Very good. Yesterday, Muhammad Isa muxuu yiri? Yesterday I had to get an interview. Still I don't get further information. Very nice. Marka I see everyone, qof kasta muxuu fahmay, wuxuu uu fahmay further iyo further qof kasta uu fahmay. Thank you very much. Okay, aad mahadsantihiin. Now I want inaad gelisin sentence. You don't understand anything, teacher. Take your lesson slowly. Okay, so one of the students is saying we don't understand. Okay, that is not bad. Basically on ku celina, inshallah I'll give you another example. The family want to go away their country, but the elder brother is the only person who can take, okay, who can take the decision to move. Mahad muxuu yiri? I am further place from work. I am farther from work. Place ka saar, Mahad Ali. Okay, next week I will be starting further educational college. Well done. Badankii ardadu way fahanteen. Okay, very nice. Ardada qofka, sorry, dad dah daha Cabdirazaq Ahmed. Altogether means completely, wholly ama fully aa la yidhaahdaa. Very nice. That's a very nice, my dear student. That's correct. Marka altogether maxaa waaye? Completely, wixii shaygii dhamaystir aad dhamaystirtid, wixii markaa dhamaystirtid ay lahahdaa altogether. This one marka laga hadlayo further, okay, marka laga hadlayo altogether. Laakiin kan marka laga hadlayo altogether, marka laga hadlayo maxaa waaye? In one place. Marka wixii oo dhan hal meel oo la keeno. Okay, all the students, the students all together, congratulations. All together on one place. Very nice. Muhammad Ise. Okay, Abbas, it was lovely to have the family all together again. MashaAllah, Abbas, that's very good sentence. Abbas muxuu yiri? It was lovely, way qurux badneed, to.
Have inaan arko the family, familyga oo dhan, all together, inay hal meel laisku arko, hal meel laisku arko. That's very nice, good example. We will perform the final number all together. November 29, 2016. Well done. My name is Faisal. I am from Somalia, Mogadishu, especially the district of. Thank you very much. We will go all together for dinner. Waxayna oo dhan maxaan u baxaynaa? Maxayd inaan soo casheyno all together. Okay, that's very nice. Now, intaan sii soconin, beside and besides, labadan eray were very similar. Maxaa farq yara u dhexeeyo? S-taas yara u dhexeyso. Beside muxuu leeyahay, sorry, besides muxuu leeyahay s, beside there is no s. So labadan erey yaa noo sheeg karo macnihiisa? Cidda noo sheegto aan u baahanahay. Okay, so remember, it is good for you inaad wax idin sheego. At the same time, it's good for you to search, inaad soo baartin beside and besides. Okay, marka lagu daro s iyo marka lagu darin s, meaning is totally different. Ma macnihii wuu isbedelaa, totally wuu isbedelaa. Marka no yaa noo soo sheegi karo maanta? Aan sii akhriyo ardada. I stopped seeing her altogether. I stopped eating food altogether. Very nice. Okay, I completely read novels altogether. I brought all my children in my house. Very nice. I read my lesson altogether. Okay, Muhammad Jam yiri, can you put your books all together in this box? Very good. We Somalis support our leaders all together. Very good. My dear student, thank you very much. I put the books, Abdisamad, I put the books here all together. Okay, well done. My family are having lunch all together. Remember, Abdisamad, all together kaas waa kan in yar waad khaladay. My family are having lunch all together. Okay. Sorry, yes, waa saxsantahay Cabdisamed. Sorry, anaa khaldan. Waa saxsantahay, that's correct. Abdi Fatah, my brother has an altogether different personality to me. He is nothing like me. Very nice. I gave the money to them all together. Ali Saeed, well done, my dear student. So that is mostly most of the things. Marka ani maxaa u baahanahay? Beside iyo besides, labadana u baahanahay. Yaa noo sheeg karo macnahood? Okay, cashirku wuu noo dhammaanayaa. Yaa noo sheeg karo? Maxamed muxuu yidhi? I have no other family besides my parents. Very good. Sentencekaas waa saxsan tahay, laakiin macnihii yaa noo sheeg adoo madsan. I finished the work altogether. I have learned this altogether unpleasant lesson myself. Thank you, Abbas. It was unpleasant or pleasant? Did you not like it? Beside means except for. Okay, not bad. Like in that is not the exact meaning aan raadinayo. Yes, Maxamed Ciise wuu soo helay. Maxamed Ciise, aad oo mahadsantahay. Thank you very much. Beside muxuu yidhi? Next. Okay, for example, the teacher is beside the board. The teacher muxuu ku dhow yahay? Yeah, next to the board. Okay, so beside macnaheed maxaa waaye? Next to, aad ku dhowdahay. Beside macnaheed maxaa waaye? Next to ama aad ku xigtid. Okay, for example, maxaa dhihi kartaa? The shop is beside the road. Dukaanka muxuu saaran yahay, muxuu dhow yahay maxayd wadada? Next to. Okay, wuu ku dhegsan yahay ama aad dhihi kartaa besides. Okay, muxuu yiri beside? Maxaa tiri? Okay, Additional. Thank you, Muhammad Isa. Additional. So for example, maxaa dhihi kartaa, she has two cats besides the three dogs. Saddex ayay haysataa, lagu daray two more dogs. That means they have five. She has five animal. Okay, so besides maxaa waaye? Additional. Beside macnaheedu maxaa waaye? Next to. Our teacher has collected our books all together in the staff room, but I done my work all together. I'm very lucky to meet my parents all together. Beside means next. Okay, additional. Kan beside maxaa waaye? Additional, lagu daray. Okay, for example, okay, besides having two pens, he has 10 at home. Okay, marka additional, lagu daray. Maxamed Ciise, waa saxsan tahay. Beside means next to ama around ama ku dhegsan ama u dhow aad dhihi kartaa. So beside this one maxaa dhihi kartaa? U dhow. Laakiin beside macnaha maxaa? Additional, lagu daray. I can play volleyball besides football. Maxaan ciyaari karaa? Volleyball waan ciyaari karaa iyada oo aan mar horen maxaan ciyaari kari football. Marka labadu waan ciyaari karaa, macnaheed volleyball waan ciyaari karaa, footballna waan ciyaari karaa. So that is, my dear students, the difference. Marka isku day inaad gelisiin, maxay ahayd, jumlado beside and besides. Okay, beside maxaa waay? Ku dhow. Besides macnaheed maxaa waay? Lagu daray. Very nice. I'm sitting next to my mother. Ama maxaa dhihi karta? I'm sitting beside my mother. I'm sitting beside my mother. Ali, thank you very much. Sorry, Mahad, Mahad Ali, thank you very much. Okay, aad u mahadsantihiin, my dear student. Thank you very much. Cashirka xaggan aan ku joojinaynaa maanta. Intaan aad barateen, make sure inaad sentence gelisiin. Markaad qoraysiinne u fiirsada. Inshallah we have more words I'll come up with next time. Make sure you never get confused. Weligaa ha isku khaldin erayaashan, especially iyo specially, further iyo further, older and elder, all together, all together, beside and besides. Ha isku khaldina. From now onwards, do not confuse them. Ha isku khaldin. So today that is the end of our lesson. Xaggan aan ku joojinaynaa. If you want to learn more about English, you can join the college and we'll give you more vocabulary, my dear students. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.